Maanta gelinkii hore ayaa waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu soo dhoweeyey ciyaartooyga ka socda dalka Kenya, kuwaasi oo ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaarayay naadiyada ka dhisan magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Haddaba mas-uuliyiintani oo horkacayay safiir ku-xigeenka dalka Somaliland u fadhiya Kenya ayaa waxaa magaalada Boorama maanta ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, taliyaha qaybta booliiska, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal. Haddaba maanta gelinkii dambe ayaa waxay ciyaar saaxiibtinimo dhex martay naadiga ku ciyaarayay xulka magaca gobolka Awdal iyo ciyaartooygii ka socday dalka Kenya garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Labada naadi oo mid waliba weerar adag ugu jiray sidii uu guulu hanan lahaa ayaa ciyaartaasi waxay ku soo gabagabowday 1-1. Haddaba ambasador Sharmaarka Axmed Maxamed Geella Dacar ayaa waxaan wax ka weydiiyey dareenkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin walaal aad baad u mahadsantihiin. Runtii ciyaar aad u qurux badan iyo waxaa halkan inooga dhacay wax la bogaadiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya labadii kooxood ee sida fiican u ciyaaray, mas-uuliyiinta ammaanka, mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta degmada, bahda saxaafadda iyo taageerayaasha qiimaha badan ee runtii si ilbaxnimo leh usoo dhoweeyey martidaa la joogtay. Waxayd ciyaar aad u qiimo badan runtii, mid walbana guulaystay. Waan u hambalyeynayaa dhammaan degmada Boorama iyo ciyaartooyadeeda, taageeraheyga iyo asxaabteedaba. Waxaa leeyahay hambalyo, ciyaartaa wanaagsan ee noo dhacday. Dhammaanteenna waynu guulaysanay. Hambalyo dhammaantiin.
Xidhiirkan kubadda cagta ee maanta maxeedaanay Hargeysana shalay toyo ka dhacay, maantana Boorama ka dhacay, ka safaarad ahaan sumcad intee leg buu Kenya iyo Somaliland isku xidhi karaa?
Walaal, aad iyo aad baa runtii arrintaasi kor ugu qaadaysaa inay dhalinyarada reer Somaliland ay helaan in hibadooda iyo runtii kartida ku jirta caalamka uu daawado ay arkaan. Sidoo kale magaca dalka iyo guud ahaanba dhalinyarada hibooyin kale, haddii siyaasiyan ay ictiraaf ay haysan, hibadu uma baahna ictiraafe, waxay mudan tahay in la ictiraafo. Qof walboo hibo leh inuu dunidu aragto inuu runtii uu leeyahay kartidaasi. Aad baan ugu hambalyeynayaa saaxiibada fariintooda qaadi doona, asxaabta isbaran doonta, mustaqbalkana safarray inay ku imaadaan iyaguna Kenya oo la ciyaaraan ciyaartooyda imika ay la ciyaareen. Waa isdhexgal iyo bilow wanaagsan runtii. Aad baan ugu hambalyeynaya dhan walba.
Ugu dambayntii, ka safaarad ahaan ma jiraa wax idinka qorshaysan maxeedaanay ciyaartooygan inay idinkuna geysaan dalka Kenya si ay ula soo ciyaaraan ciyaaraha siro kooxaha siro eeda ka dhisan dalka Kenya?
Runtii waa bilow wanaagsan inaynu ciyaartooye keenan halkan keenno ku ciyaaraan, ciyaartooyada dalkana la abaabulo, iyaguna dalalka dibadda kusoo ciyaaraan. Sidaan hore u xusay, hibadu uma baahna ictiraaf, inay uma baahna ictiraaf, hibadu sideeda ictiraaf u leedahay. Qof walba oo runtii hibala waxaynu ku dadaalayna dalalka caalamka tusno runtii inay jiraan dhalinyaro sidaa u qiimo badan oo sidaa u ciyaari kara oo sidaa u nadiifa inay jiraan. Runtiina mustaqbalka la qorsheeyo in iyagana ay bartaan inay dalalka dibaddiisa kusoo ciyaaraan, insha Allah.
Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, Boorama.